Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 29-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo ay ka soo yeertay hanjabaad cusub oo dhalin karta isku dhac toos ah oo uu la galo Maraykanka iyo xulafadiisa. Maxay tahay xiisadan ka soo cusboonaatay Badda Madow? Mise dhici karta in dagaal quwadahani ay iskaga hor yimaadaan uu ka dhaco Black Sea? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Shujaaciya maalintii saddexaad ayaa laga soo warinaya dagaallo ba'an, iyadoo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaarayna uu kordhayo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale duqayn xooggan ka wada Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay oo keliya dad ka badan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo ka digtay dagaal ballaaran oo ka dhaca Lubnaan. Sumcadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hoos u sii dhacaysa gudaha Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad iyo xog ku saabsan ra'yi ururintii ugu dambeysay ee Israa'iiliyiinta laga qaaday oo ku aadan hogaaminta Netanyahu. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa isna ku andacoonaya in ay burburiyeen diyaaradaha droniska iyo gantaallo ay soo qaadeen xoogaga Xuutiyiinta. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerareen ilaa iyo shan markab oo mid ka mid a Maraykanka uu leeyahay. Doorashada Iiraan oo lagu kala bixi waayey oo laisla aadayo wareeg labaadna warar baan idinkaga haynaa. Sidoo kale Ukraine ayaa duqaymo ka geysatay gudaha Ruushka, khasaare dhimashiya dhaawacna waa laga soo warinayaa halkaas inuu ka dhacay. Macluumaadkan iyo warar kale iyo wixii waraya soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn ba'an ay ka socoto dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqayn xagga cirka iyo dhulka ay ka wadaan Marinka Gaza. Dhanka waqooyiga ayaana ugu daran. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqayn ba'an saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay. Wararkan waa warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xiganaya laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta in tan iyo saaka hiirtii waaberi in ka badan 30 qof ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay wado. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa warar ay soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in Israa'iil ay geysatay, sida wasaaraddu ay sheegayso, saddex xasuuq oo ay ku dhinteen 40 qof 24-kii saaci lasoo dhaafay. 224 qof ayaa ku dhintay. Sidoo kale aan ku celiya halkan, 224 qof ayaa ku dhaawacmay 24-kii saaci lasoo dhaafay duqaynta Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 37,834 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu marayaa 86,858 qof. Ila wareedka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dad badan oo kumanayaal gaaraya la la'yahay raq iyo ruux, waxaana la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha.
Waayahay, marka laga tago duqayntaasi, Shujaaciya ayaa waxaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an sidoo kale maanta inay ka socdaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa Jimcihii iyo Khamiistii. Dagaallo faraha looga gubtay oo ciidanka Israa'iil khasaaro ballaaran lagu geystay ayaa ka dhacay Shujaaciya. Iminka wariyaasha ku sugan aaggaasi ee telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegayaan in la maqlayo dhawaaqa rasaasta iyo noocyada kala duwan ee hubka. Waxaana wararkaasi ka mid ah in guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus 10 weerar ay qaadeen in ka yar 8 saacadood. Sidoo kale isla wararkan waxaa ka mid ah guutooyinka Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in madaafiicda hoobiyaasha oo cabirkooda uu yahay 60 ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil oo soo galay Shujaaciye qaybo ka mid a, gaar ahaan dhanka bariga. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in dagaalyahankoodu ay hoobiyaal ku garaaceen ciidamada Israa'iil oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ay sheegeen dhaawac iyo dhimashaba inay u geysteen ciidamadaasi, baabuur badanna ay burburiyeen. Wararka iminka hadda na soo gaaraya sidoo kale waxaa ka mid ah in lasoo warinayo deegaano ku yaal dhanka waqooyiga, sida telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil uu tabinayo in ciidanku ay wadaan howlgal ballaaran, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la doonayo weerarkan in looga hortago gantaallo ka soo dhacay dhanka waqooyiga Marinka Gaza oo ku soo dhacay gudaha Israa'iil, sida warkan uu ku tabinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa soo baxday ra'yi ururin ku saabsan sida dadka Israa'iiliyiintu ay u arkaan hogaaminta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba macluumaadkan ayaa waxaa tabiyey telefishinka kanaal 21 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay 66% Israa'iiliyiinta ayaa waxay rumaysan yihiin in xafiiska uu banneeyo ra-iisul wasaare Netanyahu, isla markaasna gebi ahaanba uu iskaga baxa siyaasadda. 57% ayaa waxay yidhaahdeen Netanyahu wuxuu mas-uul ka noqday kala qaybsanaan ku timid dadka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale macluumaadkan waxaa ka mid ah in 34% dadkaasi ka mid ah ay u codayn lahaayeen xisbi ka soo jeeda dhanka garabka midig, yacni qolyaha mayalka adag. Waxaana qaarkood ay leeyihiin ama ay rumaysan yihiinba dadkaasi 54% in xukuumaddoodu aysan kala jeclayn dadka maxaabiis ahaanta looga haysto Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo duqeymo ba'an in Xisbullah maanta ay geysteen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa iyaguna duqeymo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Badda Cas ayaynu idiin haynaa, doorashada Iiraan warar ka soo kordhay iyo duqeymaha Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka. Dhammaan macluumaadkaas iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ka dhigo si aad u hesho macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaalida. Iminkana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Lubnaan. Wararkan waxaa ka mid ah duqeymo ilaa iyo saakay waa berigii ay wadeen dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku qaadeen duqeymahaasi dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, sida gobolka Jiliil iyo weliba deegaanka Kiryat Shmona, halkaasi oo la sheegay in laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya. Warkan sidoo kale waxaa ka mid ah ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digeen dagaal ballaaran oo ka dhaca Lubnaan, waxaana ay sheegayaan in dhammaan wax walba oo ku saabsan dagaalkaasi.
ay dhici karto inuu sii faafo. Waxaana weliba Iiraan ay leedahay waxaa miiska saaran dhammaan dooqyada ku aadan in dagaalkan ay ka qayb qaataan xogaga iska caabinta ee ku sugan Bariga Dhexe, iyagoo sheegaya markaa in dagaalkaasi cawaaqib xun uu ka dhalan karo. Dhanka kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay beegsadeen dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Weliba warkan waxaa la yaab kale ee ku jira ka mid ah in militariga Israa'iil ay sheegeen inay weerareen saldhig kooxda ISIS ama Daacish ay ku leedahay, waa si hadalka loo yeeriye, deegaanka Sibkhiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay weerareen dhowr deegaan oo Xisbullah ay halkaasi ku leeyihiin xarumaha militariga iyo kaabayaasha dhanka dagaalka ay u adeegsadaan, sida deegaanka Khaa'im. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha Israa'iil ay sheegaysa inay duqaysay deegaanka Adisiya. Warkan sidoo kale waxaa tibinaya wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xigtay afhayeenka militariga Israa'iil oo warkan goordhaweyto baahiyey. Haatan dhanka Yeman aynu eegno. Intiini la socotay saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay sheegeen inay qaadeen ilaa iyo shan weerar. Afar ka mid a waxay sheegeen inay la beegsadeen maraakiib Israa'iil laga leeyahay. Sidoo kale warkan waxaa ka mid ah in ay weerareen markab kale oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa iyaguna war ay soo dhigeen bartooda X ama Twitterka loo yaqaan waxay ku sheegeen in 24kii saacii lasoo dhaafay ay burburiyeen saddex diyaaradaha droniska ah oo Xuutiyiinta ay u isticmaalaan howlgallada. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen xarun dhanka raadarada oo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gobollada ay gacanta ku hayaan mid ka mid ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in warkan lagu sheegayo in laga hortegayay weerarada ay Xuutiyiinta wadaan ee lidiga ku ah maraakiibta caalamiga ah ee gooshaysa biyaha caalamiga ah, sida hadalka loo dhigay. Xogaga Xuutiyiinta ayaa warka ay soo saareen waxaa ka mid ah in ay weerareen markabka lagu magacaabo Dilonex oo ah markab kiimikada xambaara oo Maraykanka uu leeyahay. Waxay kaloo sheegeen in badda Mediterraneanka ay ka fuliyeen dhowr howlgal, iyagoo mid ka mida la kaashanaya kooxda Ciraaq ku sugan ee iska caabinta. Waxaana ka mid ah maraakiibta la weeraray markabka la yidhahda Johannes Maersk oo laga leeyahay waddanka Denmark. Waxaana Xuutiyiinta ay sheegayaan in shirkadda markabkan iska leh ay ku xadgudubtay amarkii ay ku mamnuucayeen in la tago dekadaha dhulalka Falastiin ee la haysto, oo ay ula jeedaan Xuutiyiintu dekadaha Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen oo laba ka mid ay carruur yihiin, dad kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii Ukraine duqayn saaka ay ka geysatay gobolka Kursk ee gudaha waddanka Ruushka, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi Alex Smirnov oo fariintan soo dhigay barta Telegramka. Warka ayaa intaas wuxuu ku darayaa in duqayntan ay ku dhacday guri ku yaal xaafadda degmada lagu magacaabo Korodesh oo ka tirsan gobolka Kursk. Duqayntan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen ugu yaraantii laba qof oo isku qoys ah. Dadkii dhaawac ah ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday diyaarad helicopter ah, iyadoo la sheegayo sidoo kale in weerarkan Ukraine ay qaaday uu ka mid yahay weeraro ciidamada Ukraine maalmihii ugu dambeeyey ay la beegsanayeen gobollada Ruushka ee xadka Ukraine ku yaal. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in tilaabadan ay kaga jawaabi doonaan gacan adag. Waa tahay. Xagga Iiraan, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, doorasho madaxweynenimo ayaa shalay ka bilaabatay. Iminka warka ugu dambeeya waxa uu sheegayaa in afartii musharax ee tartamaysay midkoodna aanu helin natiijada madaxweynaha lagu noqon lahaa. Taa macnaheedu waxay tahay in markaasi wareeg labaad la isla aadi doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey wareeggii koowaad ee doorashada iyo codbixinta, waxaana ay ku dhawaaqday wasaaraddu in musharaxiinta kale ah Mascuud Pezeshkian iyo Siciid Jaliil ay u gudbayaan wareegga labaad, taasi oo ka macnah in ay yihiin labada musharax ee codadka ugu badan ka helay natiijadan. Waxaana la sheegay in Jimcaha dambe ay dhici doonto doorashadan. Musharaxiintan ayaa waxaa laga doonayaa in qofka uu helo 50% iyo wax ka badan, laakiin sidoo kale iminka waxaa la sheegayaa in laisku diyaarinayo wareegga labaad ee doorashadan. Labadan musharax ayaa waxay kale yihiin Mascuud oo isbeddel doonaya iyo Siciid Jaliil oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay dadka muxaafidiinta ee mayilkooda adag yahay.
Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa digniin cusub oo Ruushka ka soo baxday, taas oo ku wajahan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana arrintan khubaradu ay ku macnaynaysaa in ay dhalin karto dagaal toos ah oo ka dhex qarxa quwadahan, kaas oo ka dhaca Badda Madow. Haddaba macluumaadkan ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu falanqayntan ku lafaguri doonaa. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ugu hanjabay waddamada reer galbeedka iska horimaad toos ah, taas oo ay sabab u tahay duulimaadyada sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ku samaynayaan Badda Madow ee u dhow Ukraine. Digniintan ayaa timid maalmo kadib markii Moscow ay soo saartay hanjabaadyo ku wajahan Washington kadib weerarkii Ukraine ay ku qaaday jasiiradda Crimea oo loo adeegsaday gantaalaha Maraykanku Ukraine uu siiyey. Ruushka ayaa aaminsan in taageerada la siinayo Ukraine ee dhinacyada hubka, ururinta sirta, aqoonsiga bartilmaameedka dhulka Ruushka ay ka dhigaysa Maraykanka iyo xulafadiisu inay ka qayb qaadanayaan colaadda Ukraine oo Ruushka uu bilaabay bishii February sanadkii 2022-kii, markaas oo uu weerar ku ekeeyey Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku macnaysay in korarka duulimaadyada diyuuradaha droniska ee Maraykanka ay ku samaynayaan Badda Madow ay kordhinayso suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca hawada oo ay kula galaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, taas oo kordhinaysa halista dagaal toos ah oo dhex mara NATO iyo Ruushka, sida ay sheegayaan khubaradu. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in waddamada NATO ay mas'uul ka noqon doonaan xaaladan, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Andrei Belousov uu ku amray ciidamada qalabka sida inay qaadaan tillaabooyin si degdeg ah ay uga jawaabayaan wax uu ugu yeeray daandaansiga. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka loo isticmaalo sahan, iyagoo tilmaamaya bartilmaameedyada Ukraine ay beegsan karto iyo goobaha ay duqaynayso, iyadoo adeegsanaysa hubka ay siiyeen waddamada reer galbeedka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Kadib muddo dheer oo ay ka labalabaynayeen sababo cabsi isku dhac, waddamada Maraykanka iyo reer Yurub ayaa bilaabay in ay u oggolaadaan Ukraine in ay adeegsato hubka ay siiyeen, isla markaasna ay ku duqayso Ruushka si meesha looga saaro nidaamka Ruushka u adeegsanayo inuu weeraro ku soo qaado Ukraine. Laakiin waxaa la leeyahay ogolaanshahaas ayaa waxaa la socda sharuudo gaar ah. 24-kii bishan aynu ku jirna ee Juun, Ruushka ayaa ugu hanjabay Maraykanka in uu ka aargudan doono, isagoo ku eedeeyey in uu sababay dhimashada carruur Ruusha oo lagu dilay weerarkii jasiiradda Crimea ee Badda Madow, weerarkaas oo Ukraine ay qaaday iyadoo adeegsanaysa gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine, sida ay ku doodaysa Moscow. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo ay ku jiraan laba carruur ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 150 qof. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa aaminsan in gantaalada ridada dheer ee ATACMS aysan isticmaali karin ciidamada Ukraine keligood. Sababtuna waxay tahay, baa la yidhi, waxay u baahan yihiin khubaro tiknolojiyad iyo weliba sirdoon ka socda dhanka Maraykanka. Laakiin waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa ku andacoonaysa in Ukraine ay leedahay go'aamadeeda, taas oo lagu macneeyey in Washington ay iska fogeynayso ku lug lahaanshaha duqayntaasi. Bilowgii bishii Juun, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ugu hanjabay waddamada reer galbeedka in uu hubka farsamaysan ee Ruushka la siin doono cadowga reer galbeedka si loogu adeegsado danaha Maraykanka ee caalamka, si la mid ah sida Maraykanka iyo Yurub ay u siinayaan hubka Ukraine. Docda kale, Washington iyo xulafadeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen waxaa isla qaadaa dhigeen Kuuriyada Waqooyi khatarta ay wado, gaar ahaan tillaabooyinka ay ku hareer marayso, si hadalka loo dhigay, xakamaynta hubka, iyadoo siisay hub fara badan Ruushka, kaas oo u isticmaalayo dagaalka Ukraine.
Ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa waxa uu ugu yeeray hubka sida sharci darrada Kuuriyada Waqooyi ay u siisay Ruushka uu tilmaamay intaasi ay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta ka hor imaanaysa xakamaynta hubka Kuuriyada Waqooyi. Mr Wood ayaa carabka ku adkeeyey in hubkaasi siintiisa ay jebinayso go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabataynta lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi, taas oo la xiriirta barnaamijyadeeda nukliyeerka. Faransiiska iyo Britain ayaa sidoo kale qayladhan ka soo saaray hubka ay ku sifeeyeen sharci darrada ee Kuuriyada Waqooyi ay siinayso Ruushka. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa beeniyey in Moosko ay damacsan tahay in ay jebiso cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna diiday inuu ka qayb galo kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay lahaayeen oo la doonayay in looga hadlo xaaladdan. Safiirka Kuuriyada Waqooyi Kim Song ayaa waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay jiraan walaac weyn oo ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin xiriirka qotada dheer ee kobcaya ee Moscow iyo Pyongyang. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Ruushka, waa xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, ayaa si xawliya kor ugu kacay sannadihii u dambeeyey, waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dhowaan uu qaabilay dhiggiisa Ruushka. Horaantii bishan ayayna qalinka ku duugeen heshiis isdifaac oo micnihiisu uu yahay in haddii waddan ka mida labadooda lasoo weeraro, kan kale uu caawiyo uuna u soo gurmado. Waa tahay. Haddaba arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhici karta si fudud isku dhac inuu dhex maro Ruushka iyo waddamada reer galbeedka marka ay timaado diyaaradaha gaaf wareegaya Badda Madow. Horeyna waxaa u dhacday dhowr jeer in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay leeyihiin lagu qasbay inay ka laabtaan wax Ruushka ugu yeeray hawadiisa, gaar ahaan dhanka aagga Badda Madow, iyadoo tanana la sheegayo in Maraykanku dhowr jeer ay ku hanjabeen taasi inay gelin karto amniga hawada caalamiga ah, iyagoo Maraykankuna ay ku doodayaan in diyaaradahooda ay ku socdeen hawada caalamiga ah, laakiin Ruushku waxa uu aaminsan yahay in ay tahay hawadaasi hawadiisa, islamarkaasna uu doonayo inuu ka hortago khatar la geliyo amnigiisa. Waxaa la leeyahay markaa si fudud ayaa xitaa waxa u dhici karta isku horimaad inuu ka dhaco badda Black Sea. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad daawada noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo tibinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo.
Iyo ducooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.